Howlgallo ayaa ka bilowday deegaano dhowr ah oo dhaca Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladaas maanta waxaa lagu gaaray dhul cusub oo ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayeen oo dabcan isku xidha labada Shabeelle. Faahfaahino la xiriirta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intii uu soconayo iyo cidda ma sida gaarka ah howlgalladaasi qorshihiisa u bilowday. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oon idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale howlgallo ayaa ay fuliyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo kaashanaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano iyo meelo ay ku dhuumaaleysanayeen Al-Shabaab ayaana howlgallo laga fuliyey. Faahfaahin ayaan iyana idinkaga hayaa oo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku dul istaagi doonaa mid ka mid ah maleeshiyaadka sida gaarka ah ula shaqeynayay warbaahinta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dhagaraha iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay u geystaan soo bandhigi jiray, lagu soo bandhigi jiray oo muuqaal duuba ahaa ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Soo qabashadiisa iyo kiisaska loo haysto inta ay la egyihiin iyo sidoo kaleeto waxyaabihii maxkamadda intii uu ku sugnaa lagu soo bandhigay halkaasi lagu eedeeyey memberkan ka tirsanaa khawaarijta ay faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabane, howlgallo ayaa laga fuliyey meelo Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen oo dhaca ama isku xira Hirshabeelle iyo Galmudug deegaano ka tirsan. Waa oo aan ku horumarno howlgalkaasi iyo qaabka ugu dhacay iyo meelihii sida gaarka ah loogu bartilmaameedsaday. Waa tan faahfaahin la xiriirta, bal marka hore aan wada daawano.
Howlgalkan oo si wada jira u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada xoogagga dadka deegaanka ayaa waxay ka dhaceen deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaasi ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan arxanlawayaasha gobolka dhacay ee Al-Shabaab, kuwaasoo weli haraadi ku ah deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Howlgalkan oo bilowday saaka xilli hore waxaa si wada jir iskaga kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale guutada gargaar ee ciidanka deegaanka, waxayna ka dhacay dhulka miyiga ay ku teersan deegaanada Qayacad, Shabeelow iyo sidoo kale Gaaday, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen haraadi ka tirsan maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid qorshaysan oo lagu bartilmaameysanaya saldhigyada iyo sidoo kale dhulka hawdka ah oo ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka arxanka daran ee Shabaab, waxayna tilmaameen in guulo waaweyn laga gaaray howlgalkii maanta sida wadajirka u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada la doonaya Galmudug lagu xoreeyo maleeshiyaadka arxanka daran ee gobolka dhacay ee Shabaab, kuwaasoo weli haraadi ku ah deegaano iyo degmooyin dhaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Shabeelow iyo deegaano hoostaga ayaa laga fuliyey howlgalkan oo dhaca Galmudug, waana mid meesha looga saarayo meelaha ay kaga dhuumaaleysanayaan Galmudug in lagu bartilmaameedsado. Sidoo kale waxaa inoo soo socda Xawaadley iyo deegaano ka tirsan labada Shabeelle oo maanta howlgal ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan ama saraakiisha ugu sarsareysa wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo howlgallada laga fuliyey deegaano badan oo lugta la mariyey maanta ayaan idinla wadaagi doonaa faahfaahino la xiriirta. Balse aan ku hormaro Jubbaland. Sidoo kale howlgal ayaa maanta laga fuliyey, waxaana lagu guuleystay in fariisimo khawaarijtu ay lahaayeen ciidamadu ay u dhacaan. Bal waa kan iyana warbixintii nagala soo wadaagay deegaanada Jubbooyinka iyo howlgalladii ka dhacay maanta.
Sidaad arkaysaan, geesiyaasha xoogga dalka ayaa gantaallo ama madaafiic ku ridaya godad ay ku dhuumalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Madfacan ayaa goobta ay ku jiraan lagu birtilmaameysanaya maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada howdka gobolka Jubbada Hoose. Howlgallo 3 maalmood qaatay ayay ciidamada ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Kismaayo, deegaanada ku hareeraysan gosha derbiga shishe ee webiga, deegaanada Jamac ku hareeraysan iyo dhinaca kale ee Sheeg, deegaano kale oo ku hareeraysan lagta Caanoole ayay ciidamada howlgallo ka wadaan. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa markaan ah baad loo diiday, ciidamada hoy ay u diideen, god allaale godka ay galaanna ciidamada way ka dabagelayaan. Howlgalkan maaha mid joogsan doona, baacsiga firxadka maleeshiyaadka argagixisada ayaana ka socda guud ahaan deegaanada dowladda goboleedka Jubbaland. Howlgalladaas oo iska kaashanayaan ciidamada kala duwan ee taliska qeybta 43aad, ciidamada sida gaarka u tababara kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada.
Waxaa inoo soo socdaa howlgallo sidoo kaleeto Xawaadley deegaan lagu magacaabo maanta ciidamadu ay ka bilaabeen, islamarkaasna lugta lagu mariyey ilaa 9 deegaan oo khawaarijtu ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaasna mas-uuliyiinta ama saraakiisha ugu sarsareysa wasaaradda gaashaandhigga oo halkaas gaaray waxaa u suura gashay in ay howlgallada ciidamada kala qayb galaan, islamarkaasna ay ku tagaan meelahaas laga saaray khawaarijta. Howlgalka halkaas ka soconaya waa mid asagoo sii socon doono oo diyaar ah oo maaragtay ay ciidamadu doonayaan in meesha looga saaro dhuumaaleysiga iyo meelaha fariisimada oo ah khawaarijta oo dad badan dhibaato ku haya. Balse aan wax badan uga ogaano howlgalkii maanta dhacay ee Xawaadley ka bilowday Shabeellada Dhexe ee Shabeellada Hoosena lagu gaaray, waxaa qadka telefoonka toos ugu jira taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, oo ciidamada iyo howlgalkooda la socday, islamarkaasna lugta kula maray meelo badan oo Al-Shabaab maanta laga xoreeyey ama iyo deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay ciidamadu dul tageen. Taliya, marka hore soo dhawow, marka xiga maxuu salka ku hayaa howlgalkan labada Shabeelle maanta isaga tillaawdeen?
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba waan salaamaynaa iyo adinka oo stuudiyaha jooga. Salaan kadib, wax badan ayaa waxaa jira inay nimankan cunaqabatayn iyo dhibaato ku hayeen shacabka iskaga gudbahaya gobolada dalka. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalku meelo badan ayuu ka saaray, deegaano badan uu ka saaray oo isku furay. Haddana waxa aan yani bishii hore la qorsheeyey in laga saaro deegaanadan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Balcad inta u dhaxaysa, oo ay ku sameeyeen wax aan bani aadamnimadu aysan qaadan karin, oo ah meel walba waxay kusoo daayeen biyo, waxay kala dirireen waddooyinkii, waxay kala dirireen isgaarsiintii, waxay kala dirireen horumarkii deegaanada gaari lahaa. Meel kastoo la tago malcaamad ma lahan, ma lahan iskuul ma lahan. Taa waxay ku tusaysaa marka inay bulshada inay mugdi iyo habaw ku jiraan iyo nolol xumo weeye. Dhulkaanuna waa dhul janno ah oo Ilaahay barwaaqeeyey, barwaaqo siiyey, ayagana ay dadku ka manaafacaadsan waayeen. Marka howlgalku waxa weeye in laysku furo Jowhar iyo Balcad. Ujeedka iyaga u weyn waa taas weeye, oo waajibaadka qaranka nala soo siiyey. Waxaan ku guuleysanay annagoo kaashanayna, hadday tahay ciidamada SNA da, hadday tahay ATMIS, hadday tahay ciidamadii deegaanka oon aad ugu mahad celinayno, iyo maamulkaba. Waxaanu ku guuleysanay inaan dhulal badan ka saarno oo ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo gaarahaya.
Runtii dadku aada ugu dhibanaa arrintaas. Marka waxaan ciidamadu ku guuleysteen ayagoo isgarabsanaya deegaanadaas hadii Ilaahay idmo. Caawana waxaan joognaa aagga Yaaqle.
Waayahay, meelihii maanta ciidamadu ay lugta mariyeen waxaa ka mid ah Jameeco, Shanlow, Busley, Dhagaxow iyo Raas Qaboobe oo ka mid ahaa meelaha ugu badan oo dadka isu socodkooda dhibaato badan ay kala kulmi jireen, Al-Shabaab iyo khawaarijtuna ay ku dhuumaaleysan jireen. Maxaad kala kulanteen intii howlgalka uu socday? Maxaadse haraadigoodii iyo meelihii ay fariisan jireen markii aad gaarteen ugu tagteen?
Horta howlgalku wuxuu socday muddo gaaban oo 20 casho ah ayuu socday. 20kaas cashana waxyaalaha aan la dirirayna keligood ma ahayna, waa dhibaatadii ay deegaanka uga tageen, sida tuulooyinkii oo ay biyo ku wada daayeen, beerihii oo ay biyo ku wada daayeen, meelal kasta oo ay miino aysan u abdayeyn ku aaseen, oo shacab iyo ciidanba intaba ay ugu sinaayeen u sinaayeen dhibaatadooda. Marka howlgallada maalinba heer bay ahaayeen. Annaga waxaan ugu tagnay shacab dhiban oo aan beerahooda xor u ahayn, oo aan dugsi jirin, waxbarasha jirin, horumarna waa aniga kuu sheega, beerahoodiia biyaa la iskaga daayay, kulli way ka qaxeen, waxay jiraan ama Balcad ama Jowhar ama Muqdishoay jiraan. Marka dhibaatooyin badan bay dadkaas qabeen. Ma haystaan koronto, ma haystaan biyo nadiifa, dee ma haystaan wadooyin gaadiidku u maro. Inta badan ciidamada iyo deegaanka oo iskaashanahaya ayaa biyihii waan xirnay xoogoodii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha dambe oo ay ku dhiman yihiinna inaan ka saarno.
Waxaan ugu maqaalaha howlgalku inuu yahay mid saf ballaaran ah. Meelaha la xoreeyey maxaa idinkaga qorshaysan haddii ay dadka isu socodkooda dhibaato ku hayeen, dadkan muddo badanna ay u go'doonsanaayeen, dad iyo duunyana meesha intii ku nooleed ay iskaga barakaceen, waraabkii iyo maaragtay webiga iyo fatahaado badanna ay meelaha ka sameeyeen oo dadka wax soo saarkoodii xataa ay dhaawaceen, maxaa idinkaga qorsho ah?
Horta waa mahadsan tahay. Dowlo way gacan ballaaran tahay, waa hay-ado kala duwanay leedahay. Annaga hadda waxaan ku joognaa waa maamulkii heer deegaan iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamadii oo isugu jira, hadday tahay burundigii, hadday tahay SNAdii, hadday tahay ciidamadii deegaanka. Guud ahaan marka dhulka markuu amni helo ayaa horumarku imaan karaa. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladdii dhexaba dadkaas in lala soo gaaro kaalmo degdega si ay u helaan koronto iyo biyo nadiifa iyo biyahan ay ku aafeynahayeen in webiga xal loo helo si wax soo saarkii beerihi usoo noqdo. Haddaad aragto webiga labadiisa dhinac 8 kilomitr oo dhinac walba ah ayay biyihii gaareen oo ku fureen. Waxaad og tahay in Jowhar maanta aan toos wadada loogu soo mari karin oo biyo gooyeen. Waxaasna ayagaa sababay, waa kaan karo ummad ay u roon yihiin male. Marka waxaan rajaynaynaa dhulkii laga sifeeyena in dowladda dhexe iyo hay-adaha dowladda dhexe ay usoo gurmadaan iyo heer dowlad goboleedba. Dadka shacabkaanu waxaan ugu baaqaynaa inay isku kalsoonaadaan oo deegaanadooda iyo hantidooda cadowgaas mar dambe uusan uga soo noqon oo ka difaacdaan.
Waxaa jira in haddii Balcad iyo Jowhar iyo isu socodkii dib loo soo celiyo wadooyinkii iyo meelihii ay go'doonka gelinayeen khawaarijtu, in ay u qixi doonaan ama isugu tegi doonaan meelihii awal ay kasoo dhuumaaleysigan kasoo bilaabeen ee isku xirka labada Shabeelle, iyada oo aan meelahaas hawdka ah iyo beeraha ay ku jiraan laga saarinna way adkaan doontaa in isu socodkan uu maaragtay sii socdo, oo mar kasta oo ay fursad u helaan dadka dhibaatadiisa way usoo dhuumaaleysan jireen. Ayaga maxaa idinkaga qorsho ah in aad meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay kasoo weeraro tagaan aad ku gaartaan?
Annaga waxa qorshaha yaga horta annagu u sheegi mayno ayaga. Marka imaada dheh haddaad imaan kartaan.
Waayahay Jenaraal, waxaa jira howlgalku inuu dalka oo dhan ka soconayo. Shabeelow deegaano hoos taga ayaa maanta ciidamadu gaareen, Jubbooyinka sidoo kale wuu ka soconayaa. Howlgalladan lagu ciribtiraayo khawaarijta oo horey kii kacdoon bulsho aan ogeyn in meelo badan iyo looga saaray dalka gudihiisa, maxaa hakadgeliyey oo ayaa wax badan la isweydiinayey? Haatan qorshuhu muxuu yahay?
Horta hakad ma jiro. Maalin walba dagaalku waa dhacaa, horumar ciidanku waa sii gaarahayaan. Wax walba, howl walba marka lagu dhaqaaqayana waxay u baahan tahay diyaargarow. Diyaargarowga waxaa ku xiga howlgalka. Howlgalka kadibna de fayska kale markaa u gudbaysana isaguna diyaargarow buu rabaa. Marka dadku waxay u maleeyaan ama bulshadu u fahmaysaa ciidamadii inay iska fadhiisteen. Maya, diyaargarow baa lagu jira. Waxaad la socotaa kharashka ku baxa howlgalku inuusan sahlanayn oo 80% kharashaadka dowladda amniga la geliyo. Marka horta ma jiro hakad. Howlgalladu sida ay u socdaanna 100% si fiican bay u socdaan. Insha Allah natiijooyinkuna ama shacabkiibaaba maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatada nimankan ku haya sii fahmayay. Marka insha Allah waxa kaduuna ma jiraan, howlgalkuna si fiican buu u socdaa. Waxyaalaha kale oo dowladnimadana kaabahaya ayadana shacabka waa la gaarsiin doonaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Dal 30 iyo dhowr sano balaayadaasu ka dhex dirinaysay ama qabiil ka dirinaya ama balaayo kale ka dhex dirinaysay, waxa weeye si uu kusoo istaagaa way adag tahay. Laakiin nasiib wanaag hadda shacab iyo dowlad iyo ciidan intaba waa laysku duuban yahay. Waxaana rajaynaynaa in muddooyinka dhow guul laga gaaro.
Waayahay, dadka deegaanada oo ayagu kacdoonkii shacabka ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga saartay khawaarijta dhul aada u ballaaran oo Hirshabeelle iyo dhaca Galmudug, waxa ay wadaan weli in ay dadka kaga hor yimaadaan aragtidii khawaarijtu ay ku qabsadeen deegaanadooda. Ceelbuur ayaa ka mid ah, iska horimaadyo ayaa ka soconaya oo lasoo tabiyey dhowr mar in khawaarijta looga hortegay, dadka deegaanaduna ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan cadowgan sida deegaanada kaleba xor ay uga noqdeen. In la gaaraa oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyaduba gacan ka geystaan dadkaasi u baahan in laga dulqaado cadowga, maxaa iyana qorshe kaga ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Horta qorshaha wasaaradda gaashaandhigga dee wasiirka iyo wasaaradda u xil saaran, laakiin annaga xoogga dalka gaar ahaan ciidanka dhulku meel uu ka maqan yahay ma jirto, waa ka howlgalnaa. Sidoo kale ciidamada kalena hadda waxay ku socdaan koritaanay ku socdaan. Waad la socotaa in ciidanka cirka Soomaaliya uu shaqaynahayo maanta, uu meel walba ka howlgalo. Meelaha aada carabawdana waxaa ka horeysa horta in la gaaro, waxaa ka horeysa deegaanada ka sokeeya in la nadiifiyo. Markaas ayaa laysku wareysan doonaa meelaha ay hadda dhibaatooyinka iyo dullinimada ay ka wadaan oo ay bidaa'iga nolol laga soo gudbay qarniyadii hore ay u celinahayaan qof dadka ay horumarka kala diri lahayaan. Marka taasaa ka horeysa, si fiican buuna u socdaa insha Allah, waana la gaari doonaa.
Hubka iyadoo aan la qaadin ayay ahayd markii dadka deegaanada iyo ciidamaduba ay ka xoreeyeen meelo badan khawaarijta. Maxaa maanta isbedela oo jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan aragno mar kasta in tababarana lasoo xirayo, hub ku filanna uu soo gaarayo, in khawaarijta Soomaaliya looga cirib tiro?
Saaxiibow, hadda wax siyaasad anugu uma xilsaarani. Opereshinadaas iyo howlgalladaas ciidamadan u xilsaaranahay, si fiicanayna u socotaa. Su-aalaha noocaasana waxaad weydiisataa madaxda kale, weydiiso siyaasiyiinta ah.
Aadan Xuseen Ciro, taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, oo qadka telefoonka ee barnaamijka uga qeybgalayay isaga oo ku sugan deegaano howlgallo laga fuliyey oo dhaca Shabeellada Dhexe ayuu ahaa, kuwa oo la qorsheynayo in khawaarijta looga xoreeyo meelo ay ku dhuumaaleysanayeen oo dhaca Jowhar iyo Balcad, oo ay sida suuboodooy ah dadka deegaan, dadka isu socodka ah ama gaadiidleyda ah jidka ugu galayeen. Ciidamada ayaa ku guuleystay howlgalkan taniyo markii uu bilowday in ay ka xoreeyaan meelo badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen ama dhuumaaleysiga soo boodada ah ay kasoo qaadi jireen. Waxaana lugta la mariyey ilaa in ka badan 8 deegaan oo ay khawaarijtu dadka ku dhibaateyn jireen. Haatanna waxaa qorshuhu yahay in dib u dhis wadada laftirkeeda ay hesho, oo horay Balcad iyo Muqdisho la isugu xiray oo wado nadiif oo laamiya la saaray, dhismahan hore loo sii wado si khawaarijta meesha looga saarana waa isu socodka iyo gaadiidka la fududeeyo. Aad ayuu umahadsan yahay taliyaha. Howlgalkaas iyo wixii kasoo cusboonaadana barnaamijyadeena xiga ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Abwaayaan ayaa stuudiyaha ila jooga oo barnaamijka igala qaybgalaya. Abwaayaan, soo dhawow. Isbedelada iyo howlgalada dalka ka soconaya iyo dagaalka khawaarijta maxaa ka cusub?
Marka hore idinku salaamayaa Sugaale, waana salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waana salaamayaa ciidamada qaranka ee habeen iyo maalin u taagan in dalka ay cadowga ka xoreeyaan. Horta dagaalka markuu bilowdo madaxweynahana uu ku dhawaaqay, ilaa hadda dagaalka siduu uu sheegay generaalka ma ay kala istaagin. Dagaalka marna wuxuu ahaa dagaal oo shacabkii dhibaato badan lagu hayay kaceen, in loo gurmado oo ciidanka la geeyo oo dagaalka safka lala galo ayna qasab ahayd bay ahayd. Marka xiga markii laga saaray ilaa iyo dhul gaaraya 900 kilomitr oo deegaano badan laga xoreeyey, deegaanadiina dowladdu waxay ku mashquulshay oo ah in deegaanadii la xoreeyey ay adeegyada dowladda gaarsiiso oo degmooyinkii dib loo sameeyo, saldhigyada dib loo dayactiro oo ciidan iyo amni ah ku sugan iyo maamul loo sameeyo. Isla markaana waxaa arkaynay, maxay ahayd, madaxweynaha Guudlaawe, Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle, asagoo tegay deegaano badan oo laga xoreeyay cadowga oo dhagax dhigayo, oo xataa garoomo oo football lagu cayaaro dhagax dhigay, isbitaallo dhagax dhigay, iskuullo dhagax dhigay. Marka waa isla socdaan dagaalka, gacanna dowladda way ku dagaalamaysay, gacanna waxaa waaye adeegyada dowladda ayaa lagu gaarsiinayay. Markii laga adkaa, markii hore waxay dagaalka deegaanadaasi degmooyin ayay haysteen, tuulooyin waaweyn bay haysteen, maamulo ayaa ugu dhisnaa, ciidan iyo wax kasta baa u joogay. Markii laga xoreeyey kabacdii ee laga saaray, waxay tageen magaalooyinka banaankooda iyo tuulooyinka banaankooda ayay ku dhuumaalaysteen. Waa dad godad galay oo dhuumaalaysanaya waay. Waxaa arkaynaa marka iyagoo godadka loogu galayo oo laga soo qabayo gudahooda la sawiray iyo habkay u nool yihiin oo rafaadka ka muuqata la arkay. Marka dagaalka markii godadka ay galeen iyo dagaalka markii ay deegaan haystaan wuu kala duwan yahay. Dagaalka markuu godad ay galaan nimankii ay duurka ay galeen, waxa waaye dagaalka wuu isbedelayaa, duurkii ayaa lala gelayaa, waa lagu jabhadaynayaa, godadkii in laga soo saaro iyo meel kasta isku aruursanaya lagu doqoy weyn. Marka siduu sheegay generaalka, waxa weeye dagaalka muu istaagin oo howlgalka aniga sidaan arko wuu socdaa. Maalin kasta waxaa arkaysaa boqolaal isoo dhiibayo, waxaa arkaysaa tuulo cusub iyo deegaan cusub oo laga qabsanayo. Markii hore dagaalka xoogga markuu saarnay Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu saarnay, laakiin hadda waxaa arkaysaa Jubbaland iyadana waxay wadaa sifeyn ah, Ay godadku ka saaraysa iyo tuulooyin ay ka sifeynaysa ay arkaysaa. Isla arkaana maxay ahayd, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay hayaan dhammaystirkii dhulkii, deegaan badan bay ka saareen. Meelaha yar ay ku dhuumaalaysanayaan ee jidgooyada ku sameynaya, halkaasoo loogu daba tegaya oo laga saaraya. Siduu sheegay generaalka, waxaa laga saaray dhowr iyo toban deegaana ayaa laga saaray ku dhuumaalaysanayeen. Marka dagaalkii wuu socdaa, dowladdana sidii waxa weeyaan hub bay keensanaysaa maalin kasto. Cunaqabateynka hubkana waa laga qaaday. Waxay samaynaysaa maxay, ciidamo badan ayay soo tababaratay oo dibadda kusoo tababaratay, saraakiil cusub baa soo baxayso, dalaciin baa imaaday, dhiirigelin baa imaanayso. Marka in howlgalkii ayadu sidii ay ku socoto ayay sii laba qarxaysaa.
Waayahay, maxaa iska bedelay marka khawaarijta iyo fikirkoodii Soomaaliya inay kasii dagaalamaan ahaa, oo aan ognahay meelo badan in laga xoreeyey, meelo badanna weli ay ku dhuumaaleysanayaan?
Horta khawaarijta fikirkoodii 2009-kii iyo 10-kii iyo waxay hami ku lahaayeen in Soomaaliya dhan ay gacanta ku dhigaan, isla markaana Kenya ay qeybo ka qabsadaan. Laakiinse maanta la joogo waxa waaye fikirkoodii ah inay Soomaaliya ka talin doonaan waa aga dhammaatay. Waxa waaye taa fikirkooda qalbigooda oo ka baxay. Taana waxaa ku arkaysaa hadda dhow, waxaa ka arkaya TV-ga ayadoo maxkamad uu saaran yahay nin ka mid ah kuwii filmada usoo duubaya Alkataa'ib. Wejiyadiis waxaa ka muuqda iyo dadkii soo dhiibayeen waxay ku hadlayeen, waxaa arkaysaa in khawaarijta halkaan ay ugu dhammaatay 100%, ayna og yihiin in Soomaaliya ay aga dhammaatay, ayna ka tali doon. Waqtigii ay hamiga weynka lahaayeen, dowladdii waqtigaas joogta aad bay daciif u ahayd. Maantana waxaa waa dowlad quwad leh oo intaasoo maamul goboleed dhisan yahay, oo maamul goboleed kasta ciidan u dhisan yahay, military iyo nabad sugid iyo daraawiish iyo ay nooc kasta iyo boliis u dhisan yahay. Dadkii deegaankii oo wada kacsan, shacabkii oo dhagartooda fahmay, ganacsatadii oo dhaqaalahooda ka reebtay, kuwii dibadaha ugu imaan jiray ama ka taageeri jiray oo ka baxay qadka oo ogaadeen nimankan inay yihiin mujrimiin
iyo meel wax loo soo mariyo la waayey.
Iyo meel wax loo soo maray la waayey, lacagihii yaraa akoonada ugu jirneen maxay ahaatee dowladda ka qabatay, isla markaana lacaga loo diri karin, cunaqabateen dhaqaalo saaran yahay. Fikirkoodii oo dadkii maxay culimmadii dhammaay ee ka hadleen oo shacabkii iyo culummo dhan ay og yihiin nimanka inay yihiin niman oo khawaarij ah, bal khawaarijtii hore ayaa ka diin fiicneedee, niman mujrimiin ah, maafiya ah oo arxanlaawo ay yihiin. Marka hamigoodii inay ka talin doonaan Soomaaliya qadka oo ka baxay. Dowladdii maalin kasta way xoogeysanaysaa, ciidamo bad baa la sameeya oo arkaysaa, heshiisyo bad baa lala galaa Turkiya, waxaa arkaysaa ciidamo cir baa la dhisay, arkaysaa saraakiil badan iyo ayo oo ciidamada cirka ayay soo saartay dowladda. Waxaa arkaysa diyaarada bay soo iibsatay, drones bay soo iibsatay, hub culus bay soo iibsatay. Marka maalin Ilaahay keeno way xoogeysanaysaa dowladda. Maalin kasta dowladdu way xoogeysanaysaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay maxay ahayd cudud ciidan, hadday tahay tababaro, hadday tahay shiishe, maxay ahayd heshiisyo caalami, hadday tahay ciidan cusub oo la qorayo, hadday tahay oo tababaro uu soo baxayo. Maalin kastana iyaga way sii yaraanayaan, dhulkii waa lagu cariirinaya, marba meel baa laga qabsanayaa. Dadkoodii oo la joogii ayaa ciidankoodii, amnigoodii, saraakiishoodii iyo maxay ahayd qaar badan oo madaxdooda ah ayaa soo dhiibaya oo dowladda isku soo dhiibaya. Markas dad badan baa ka soo baxaya, dowladda imaanaysaa, cid ku biiraysa iyaga ma leh. Marka mustaqbalkoodii waa ogyihiin inay Soomaaliya iga dhammaatay.
Waayahay, sidoo abwayaanba ka dhawaajiyey, maxkamadda waxaa kasoo muuqday mid ka mid ah maleeshiyaadka kooxda khawaarijta ah ee dhanka warbaahinada ay u adeegsadaan cabsigelinta dadka ee qeybka ahaa. Weliba waa nin sawirqaado uu ahaa khawaarijta, kaas oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday darajada koowaad. Waatan warbixintan oo qeexaysa dhageysigii garmaqalka ninkan ka tirsanaa khawaarijta ee maxkamadda maanta lasoo saaray iyo eedaha lagu haysto oo ay soo bandhigeen qarinadu.
Kaamiristan ka ahaa tir kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Baabuurka qaraxa marka saas u dhaca, waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa.
Mid ka mid ah muuqaalduubayaashii shabakadda argagixiso ee Alkataa'ib ayaa halkan looga xisaabinayaa dhagarihii uu qaybta ka ahaa iyo dembiyadii uu gacantiisa ku geystay. Eedaysana Siidow Nuur Maxamed oo magaciisa khawaarijkuu yahay Jacfar waa jabhad argagixisada u qaabilsanaa duubista dagaallada gaadmada ah, isagoona muuqaalduubo ka ahaa dagaallo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwo ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kale oo uu ka soo shaqeeyey qaybta qaraxyada, sahanka, kala gudbinta naftood haligayaasha iyo sidoo kale geentooda goobaha ay isku qarxinayaan. Ka mid ahaanshiyihiisa khawaarijta ayaana ku timid tashkiilinta Yuusuf Ibraahim Xasan Tabliiq oo xukunsana xabsiga dhexe ee Xamar ku jira ah.
Ani hor Shabaab waa galay, ma diidini, laakiin mar hore ay ugu dambeysay oo soo baxa. Waxaa lagu tashkiiliyey deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa lagu tashkiiliyey.
Yaa kugu tashkiili?
Nin Yuusuf la yiraahdo oo hadda xiran. Waa baxay kadib Ulfula aaday. Waa soo laabtay, waxaa laga geeyey, ii sheegay, deegaanka Jambaluul. Raggaasaa lagu tiriyey.
Marka taa ku qaada tababarka iyo sheekadan meesha ku qoran.
Tababarka Buulafulay. 3 bilood.
Meeqa qof ahayd?
70. 70 qof ah.
Kadib?
Kadib waa soo tababarnay anigoo 8 qof ah, waxaana la geeyey deegaanka Jambaluul. Waxaana la geeyey. Dagaalaan galnay Sabiidi Canool. Dagaalkaas waxaan ka ahaa kaamiriista aan ka ahaa. Kadib dagaalka markaan soo dhammaaday waa soo baxnay. Dagaalkii markii soo dhammaaday kadib waa soo baxnay. Haradii aan imaanay, jamadii. Haradii markaan imaanay abaaraan joogay. Waxaa liigu dhahay, "Saaxiib, jabaddan waa lagaa bedela, saacadan laga bilaabo waxaa ka tirsan tahay ragga mutafajiraadka," aa la dhahay. Kadib meesha waa liigu waday, Muwaaraga liiga geeyey. Anoo meesha Muwaaraga liiga geeyay si u shaqeynaya u shaqeynaya, waxaa lii dhahay, "Xamara mootofeeko noogu soo gudee, shaqadaada intaas waa ayaa diyaar u aan dhahay." Ayaa hadda marka mootooyinaa soo gadaay.
Okay, qaybta marka aa kaamiristan ka ahaa tir, kaamiristan maxaa laga wadaa? Maxaa sameynaya?
Kaamiriistaha dagaalka markii la galaa qaabka loo duubaa waa.
Si qaabkee?
Qaabka waxaa waa arada tusaalahaan taa camal waa. Marka riga basaan uridaan kaamira saana loo duubaa, askarta la dilaayo.
Ya?
Kaamira saan u qabanaya, dhashiikaa meesha kasoo dhacay, qoryaasha waaweyn meesha kasoo dhacaya aan duubaa. Markii koowaad baabuur qaraxa galay meesha. Baabuurka qaraxa markii saas u galay kadib aan ii sheegay adigay baabuurka qaraxa markii saas u dhaca waxaa lagaa rabaa inaad duubtid. Markii jug dhaca in duubtid lagaa rabaa, hadhowna waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa.
Hay, qaabkee u duubay marka?
Kaamirista tahay, waxaa istaaga meel banaan istaaga kaamirista afar iyo shan camal waaye, hal qof keliya maaha. Meelay kala qaabilsan yahay ayaga dhan. Adi aniga waxaan qaabilsanaa meelaha dhashiikaha badda oo askarta dowladda badda kasoo ridaan aan qaabilsanaa. Markii meelaha adkaato kaamiraan ku fiirinaa, doobirna waa wata waa fiirinaa. Markii saas u fiiri meeshaan dhashiikaa kusoo dhacdaan leeyahay, kadib sawira lagu ridaa ama waa la iska dhaafaa. Saasaan qaabilsanaa. Waxaan duubay dhashiikooyin meel kusoo dhacay, askar dhaawac iyo alaab khaniimo la soo qaadaan soo aan duubtaan. Inta kalena waa iga halahaa.
Adiga marka yaa ku bara kaamirada? See ku barteen? Qaabkee lagu baray? Yaa ku baray? Qaybtee markaas tahayne?
Markaasa jabada ah markaas.
Yaa ku bara kaamirada marka?
Kaamirista waa lasoo baray.
Ya?
Qaybta kaamirista ay soo bareen. 40 beri ay soo barnaa.
Marka nimankii qaraxyada markii waa lagu wareejiyey, lagu dhahaa, maxaa lagu baray?
Markii qaraxyada lagu wareejiyaa, qaraxyadaa la baray bis. Baasha miinada lagu keena, qaabkii loo abeenaya, loo diyaarinaya lagu tusaa, korintooyin qaabkii loo kala xiraya lagu tusaa.
Shaqadii ugu horraysay ee khawaarijta uu qabta ayaa ahayd in loo dhiibay miino la rabay inuu dhigo maqaayad ku taalla Ceelasha Biyaha, inkastoo ay u qarxi weeday markii uu ramuudka taabtay. Waana kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laba xidigle Cabdibaasid Maxamed Yuusuf Madaale, oo ka sheekeynaya shaqooyinkii uu qabtay intuu kooxda ka tirsanaa, isagoona maxkamadda u soo bandhigay eedeysanaha dhaqdhaqaaqa taleefankiisa gacanta, xidhiiro uu la yeeshay horjoogayaal iyo xogo kale.
Waxaa looga bilaabay shaqo uu qabto qaybta qaraxyada. Wuxuu ka shaqayn jiray foorno kaas oo waxa uu sameeyey Yuusuf oo ahaa mulkiilihii foornada ayaa wuxuu u dhiibay shaqadii ugu horreysa loo diray waay. Waxaa loo dhiibay miino. Miinada intuu geynayo, wuxuu geynayay maqaayad foornada ka soo horjeedo oo deriskiisa. Waa u qarxi weeday. Habeenkii ku xigtay Ayuu furay oo uu soo qaaday, uu soo celiyey. Horta shaqo oo uu qabto khawaariijta halisteeda iyo culayska uu leeyahay eedeysanahan waxaa muujinaysa shaqadaasoo ugu horreysay oo isagoo aan aqoon lahayn indhaha loogu kala furay. Kadib ayaa waxaa dhacday in tababaro loo diro oo qaybo kala duwan uu ka soo shaqeeyo sida jabhadaha. Markii ugu dambeysay hadda gacanta lagu dhigana waxa uu ka shaqaynayay, inta uu ka been sheegay ahayd qiraalkiisa, waxa uu ka shaqaynayay amniyaadka ka howlgala labada gobol ee kale ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir.
Eedeysanaha oo degmada Garas Baal.
Aan usoo laabanay stuudiyaha iyo Boyaan. Boyaan, qaybta dhagarqabahan maanta maxkamadda lasoo saaray uu ka tirsanaa iyo ujeedadii Xamar uu usoo gaaray, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Marka ugu horeysa waxaa waaye nimankan sida uu sheegtay wuxuu ka tirsan yahay Alkataa'ib.
Maxay qabataa?
Alkataa'ibna waxaa waaye qeybta filmaadka propagandada usoo saara khawaarijta, kaa oo markii hore uu madaxa uu ka ahaa nin la dhahayo Batar, laakiin marka dambeeto waxaa la hoosgeeyey nin la dhahayo Ismaaciil Engineer. Ismaaciil Engineer waa nin kasoo jeeda Hiiraan. Ninkaas ayaa horta Alkataa'ib madax ka ah. Isla Ismaaciil Engineerka ee Alkataa'ibka madaxda ka ah wuxuu asagana haystaa oo madax uu ka yahay qeybta qaraxyada lagu sameeyo ama sancada ay u yaqaaniin, oo nin ugu hooseeyo maxay ahaatee Xasan Cali Nuur la dhahayo, asana kasoo jeedo Galgaduud. Waxaa kala jiro nin la dhahayo Mustafa Jihaad la dhaho, laakiinse Axmed Gureyna loo yaqaano, Anwarna loo yaqaano, oo caddaan ah oo ka imaada maxay ahayd Maraykankaba, ayaa isagana la shaqeeyo oo qaraxyadaasi kala shaqeeyo, Alkataa'ibna ka caawiyo, halkaasna ka shaqeeyo qaraxyada. Marka oo ku dhaho qofka waxaan ka shaqeeyaa Alkataa'ibaa ka shaqeeyaa, wuxuu qeyb ka yahay isla amniyaadka ayuu qeyb ka yahay dhammaantooda. Qaraxyadaasna waa la baraa sida uu asaga ee ku caddaha oo sheegtaba in qaraxyada oo maxay ahayd la tusinaya habka loo qarxiyo, waxaa ayadoo diyaarsana loo keenaya. Qaybta sancadaa soo sameynayso. Markii Muqdisho loo soo diro cameramanka, isla miinooyinkana qaad baa la dhahaa gey. Waxaa kaloo uu ka shaqeynaya waxay tahay kuwa isqarxinaya ama suumanka ama bursooyinka laysku qarxiyo xiran iyo kuwa baabuurta isku qarxinayana, isagana meeshuu usoo sahminayaa, meeshuu camera laga qaadayo soo fiirsanayaa, camerada buu qaadayaa, qaraxa markuu dhacaya ayuu dubayaa. Marka waa dhagarqabayaasha markii la dhaho khawaarijta qaybta ugu daran weeyaan, waa kuwa Alkataa'ib iyo kuwa maxay ahayd qaraxyada. Hal nin baan isku haysto qarax oo duub. Marka qarxintaasi iyo duubintaasi iyo barbagandhadaasi dhan ninka la dhahayo Ismaaciil Injineer baa isku haysto ninka.
Halkee marka fadhigooda uu yahay ugu badan marka?
Fadhigooda badanaa waxaa waaye horta Al-Shabaab oo dhan meesha ay degan yihiin, ay ku magac ahaan u degan yahay, magaal madaxa camal u tahay, waxaa waaye Jilib waaye. Laakiinse waxay ayaga degan yihiin oo saldhigya ku leeyihiin Bu'aala iyo Saako iyo Carabow. Marka meesha qaraxyada ee ku sameeya sancadii waxa iyo waa Carabow banaankeeda iyo meelahaas ayay ku sameeyaan. Marka magaalada banaankeeda ayay ku sameeyaan, magaalada gudaheedana waa marar qaarkood garaashman ayay ku leeyihiin ay ku sameeyaan.
Amniyaadka iyo qoladan kale oo qaybta meediyaha ka shaqeysa, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya?
Isla hal nin baa isla haysta qaraxyada. Amniyaadka markii la dhaho waa ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah
howlgallada fulisa.
Qayb sirdoon baa ka mid ah, qayb madaxda ilaalisa baa ka mid ah, qayb ciidankooda dhexdooda amniyaad bay ku leeyihiin ka mid ah, qayb ajaanibta amniyaad ah ayaa jiro oo ay leeyihiin. Mid kasta marka amniyaadku ballaaran yahay, qaab kuwa madaxyada dadka ka toogto oo bistooleyda iyo efonada tuuraa ka mid ah. Marka laakiin qaybtu ninkani Alkataa'ib waxay isku haysto iyo qaybta sancada weya oo qaraxyada baabuurta la qarxinayo iyo isnidaaminta ku sameynayaan iyo suumanka iyo boorsooyinka qaraxa ay ku wadaan iyo waxa oo dhan mataqaan. Waxaa weeye halkaa nin ayaa isku haysto. Marka taa aa dhaho, waxaa rabaa inaa bulshada hadda i maqlaysa la wadaago oo aan u sheego waxay tahay qaraxyada nimanka ama suunka u xiran ama boorsada wato waa fahmi karaysaan. Markay niisoo agmaraan waa fahmi karaysaan. Nimanka waxaa lagu garanaya waxay tahay Jaakada ama shaatigu uu xiran yahay, funaanta uu xiran yahay, wax baa ka buuran, kaa waaba la garanaya, cid kasta ayaa tilmaami karta. Waa aragtay kii qaraxii ka dhacayay maxay ahayd, Xamarweyne, intuu inta yarkii fashilmay.
Waa tii la tusay dadku ka wada
Waxaa aragtay, gabar baa aragtay, waa soo ordaysay, waxay u imaatay ciidanka booliiska imaatay, waxay dhahay ninkaas wasqarxiraba. Waxay ku fahantay waxay tahay ayada ma aha ciidan, ma aha sirdoon, ma aha aqoon ballaaran ma laha, laakiin waxay ku fahantay waxaanay ka buran inuu yahay waxaan dharkiisa ahayn. Sidoo kale haddaa aragtaan boorsooyin bajaajlidan, wuu u sheegayaa, haddaa aragtaan boorso qofka uu markuu gashan yahay oo aad u culus oo arkaysa maarkin waxaana inayn ahayn buwaag ku jirin iyo Dhar iyo computer ku jirin, waa fahmi karaysaan.
iyo computer.
Boorsooyinka noocaas markaa aragtaanne, iyadana waxa waaye isla markii la wadaaga oo qofkaasi yaa laga harin, laanna waxa waaye wuxuu dhibaateynaya ehelkaagii, dadka ayuu dhibaateynayaa, hala farjignaada dhihi lahay. Marka hadda kusoo laabto qaraxyada iyo Alkataa'ib, kuwaas maxay hal nin baa isku haysto, Ismaaciil Injineer la dhahay.
Waaya, markii howlgallada ay fulinayaan oo inta badan ay weerarada qaadayaan iyo maaragtay maleeshiyaadkooda iyo qoladan kaleeto oo midiyaha ay waxay ku sheegaan u jooga iyo propagandada, siday u wada shaqeeyaan marka?
Waa isla shaqeeyaan oo hal meel, hal xafiisa laga xukumaa. Ninka oo cameramanka waxaa laga yaabaa oo markuu imaado Muqdisho imaado inuu yahay isagana saxniyaha meesha la qarxinayay ayuu soo saxminayaa.
Ay meesha Waay.
Qofkii qarxinayana wuu soo wadayaa, meeshuu isku qarxinaya ayuu soo tusayaa. Isla markaana wuxuu fiirsanayaa meel uu kamerada uu ka duubi karayo oo markuu qaraxa dhacayo markino si uu u duubo oo meeshaas qarax baa ka dhacay ee Alkataib ay kasoo daayaan. Waa mid. Waxaa kaleeto ay sameynayaan, qofkii gruubkii markii uu qofkiis qarxinaya telefon bay ku xirayaan, qofku wuu sheekeynaya, marka toos buu la xiriirayaan. Waxaa joogta markaa way ka duubayaan, codkoodu duubayaan, ay kusoo wareysanayaan: halkan baa ku socdaa, intaa ka leexday, laba ciidan baa dhaafay, hadda waa xabaddaa dhacayso, qaraxyaa dhacay soomaana. Dadkii ciidanka la soo gelaya qaar baa ayakana sidoo kale telefonka u gudbinayo kan. Laakiin cameramanka ah asaga waxa waaye meel oo qaraxa ka soo gaarayo muu tegayo, meel aan qaraxa ka soo gaarayn meeshuu fiirsanaya. Ma hotel buu dariishadeeda kasoo sawiri karaa, ma sar dheer buu kori karaa, ma jid buur ah intuu koro buu camera soo dhaweysanayaa. Isaga camera waxaa u xil saaran qaraxaas meesha dhacayo oo kacayo inuu sawiro, ama kaleeto uu iska dhigo qof maarkino dadka soo dhex galay oo meydkii iyo dadkii dhaawaca maarkino oo mobilkiisa uu ka duub. Labadaas howl buu qabanaya. Waxaa kaloo jira kuwa qaraxyada markuu dhaco kabacdi oo cameramanka iyo ama isla saxminta ha ahaado, markuu qaraxa waxaa dhacana waxay wuu imaanayaa meeshuu qiimeynaya inta qofood ku dhimatay, inta dhaawaca ah, wixii haddii lagu fashilmay iyo haddii lagu guulaystay. Wuu imaanaya, wuu kusoo kor istaagayaa, wuu daawanaya, shacabkaasuu kamid yahay, wuu dhegeysanayaa. Kabacdi markuu gurigiisa tago reportiga dhiibaya.
Waaya, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed? Haatan qaraxyada iyo cabsigelintii kooxda khawaarijta way yaraatay, howlgallo ayaa dalka ka soconayo lagu soo afjarayo khawaarijta iyo jiritaankooda. Sidoo kaleeto baryahan waxaa soo cusboonaaday inay la dagaalamaan kaamirooyinka iyo maxay tahay waxa sirta gaarka ah ee ugu duugan inay goobaha ganacsiga iyo xaafadaha kaamirooyinka ee dadka shacabka ah dowladda Soomaaliya ugu xireyso oo ay si dhaqdhaqaaqa iyo lagala socda ay Al-Shabaab u beegsanayaan ama ugu dhibaateynayaan dadka?
Marka ugu horeyso kaamirooyinka haddaan dhaho, waxay heshaa howl badan, waxay badbaadisay nafaf badan, waxay ka hortagtay qaraxyo badan. Markaasi waxaan dhihi lahay kaamirada howl badan bay qabataa, hala saarto, inaan laga baqin. Waana laga guulaystay, waa cadowgana waa laga guulaysanayaa, waana aragteen guushi iyo miraheeda maanta waa aragteen. Waxaan kula dardaarmi lahay in aana cabsida ay nii cabsinayn laga baqan, maanta iyagaa cabsi ah oo gacan kugubad ah.
Aada u mahadsan tahay Abooyaan oo barnaamijka igala qeybgalaya ayuu ahaa. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.